Ka heenaa oo soo dhigi
Haddaan soo qabanaa.
Abtiya, horta waxaan kaa rabnaa.
Waxaa isiinaysaa one hour, wiilkii anoo wadaan ku keenaa one hour gudihiis.
Degdeg, waxaan rabnaa Axmed inaa helno. Maanta hooyadii wax walba u samaysa, gabadhaa qurux badanaa lagu daray, wax walbaa loo sameeyaa, wuxuu jecel waa loo sameynaa. Tuug xaafad u dhaca ma aha. Ee wuxuu noqday naag dartiis soo hooyadii wax walba uu sameyn karo, Axmed uu ka dhici karo, wax walba uu sameyn karo. Akhlaaq daradaas uu keenay cunuga in loo aqli celiyo, aqli ma lahan, inaa noola qabto aa rabnaa.
Fiiri, hal saac gudihiis wiilkii anoo wadaa masax kuu keenaa. Haddaba idinka baxsado, mar dambe igalama hadli kartiin.
Hay.
Hal saac ayay qabana, one hour.
Hay.
Ka lex gabadha. Ninkaa ma rabtaa adiga? Hoy, ninkaa ma rabtaa?
Hadal.
Waaba yartaa aniyo Xamar, Xamar ilmaha yarkaa dembiyaa ka jira Xamar. Tan waa yartaa, laa ilaaha.
Mahor, gabadha meeqa sano jirtaa? Meeqa sano jirtaa?
Gabadha muxuu la baxsan waayey talow intuu daabka la baxsan?
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Meeqa sano jirtaa?
Asagaba Daahiroo 16 sano jira.
Aniga tii soo gaariyo meeshaan maxkamadan meeshaan ku waalan lahay waa.
Hay, la hadal.
Maalin kasta wax qalbiga iga xanuujiyaa la kulma meesha inaan isaga baxo.
Kartaa ma taqaanaa?
Daahir, ninkaaga ma jeceshahay ku dhebel gabadha weydii.
Ninkaaga ma jeceshahay, hooy?
Way qoqoslo saaraa ku sheegaa. Hadal isku og yahay. Maanta waxaad weydiisaa ninka hadday nacday lama qasbayo.
Ninka ma rabtaa mase ma rabtid? Sugbo, ma rabtaa ninkaa mase ma rabtid? Maxaa ka fiilan iimaa ku qabto nimaa ku qabay? Axmed, ma rabtaa mase ma rabtid?
Ninkaada ma rabtaa mase ma rabtid?
Haa.
Xamar ilmaha yarkaas fuufuulaan mogta yariiska meel dhan qooqan waay reer Xamarka.
Annaga
Gidaa, gidaa, gidaa.
Kaalay, guriga kala shidan maayadaa iskale, Maslaxoy, guriga maayadaa iskale haddaa joogtaan.
Ah, ilmaha yariis waa maxay u yihiin?
Ma hadli kartaan, afka way qarsanaysaa.
Wiilka guriga maslaxaa lehe.
Waxaa dhehee mataqaanaa Abdaahiro inaa aabbahaa lagu diro cod ninkaada ka tagta dad
Ha, kala dooro.
Haa, kala dooro waxaad niyadaada go'aanka rabtaa lagu
Ma aabbaha ayaa lagu diraa mase ninkaa hataa kuu keenina caawo? Sawirka soo tuur, Maslaxay ku yidhahdeen. Sawirka soo tuur, Maslaxa, sawirka wiil soo tuur.
Ee gabadha nin maxay ka taqaanaa ninka?
Maamii Raxma aa ku qoran TikTok ee labadooda isticmaalayeen, fideoyaashiisa ayaa laga soo qaada dheh. Maamii Raxmo, Maamii Raxmo qora, Maamii Raxmo qora, TikTokoodaa soo boodaayo, ayaga fideoyaasha isku duuduubayeen yaalo.
Maslaxo.
Maslaxoy, gabadhu ninkeeda jecesha miya?
Qabo maxaa laga wadaa?
Haa.
Maamii Raxmo, Maamii Raxma aa ugu qoran TikTok ayaga lahaayeen iska duuduubayeen.
Maslaxo Aabbaheed ayaa dilay wiil uu gabadheeda qabo, maxaa laga wadaa?
Fiiri. Anaa kuu sheegaayo.
Aabbaha maa dilay gabadha?
Anaa kuu sheegaya ani hadda Ma ahan dilka, dilka hadda ma ahan.
Haye.
Dilka wuxuu ku imaaday mataqaanaa shalay inuu aabbahaana kaa soo siiyey ilaa Axmed aa ka ogolaato ma lagu nikaax isla sheekeysta markaa isfahantiin lee soo lama dhihin ma lagu qasbo codkaada le dadka ama qalaano madax haddaa rutid dadka makuu jeedaan afkaada fur.
Tan waa daacadda oo iska fiicanta. Horta gabadha waxaa ku jecel Maslaxo xoogaa madaxiila waa fiicanta, gabadh daacado waay.
Marka waxaa aabbo ku garaaciyaa ahayd inay gabar guri joogto hooyo caawinaysa fahan ee ka maseertay gabadhan. Maxaa la dhahay maseed ee gabadhii u qortay, gabadhii qoraal akhris aqoonin ee waxay u qortay ninkii sasuu meelaha kugu heesanaa.
Intaan sheekaysanna wiilkii iga baxsanayee, sawirka wiilka ii soo dir, wiilaan haynaaye.
Wiilka sawirkiisa Saaro.
Manaa u dir, manaa soo dirsay.
WhatsApp-ka igu soo dirdir.
Waa kugu soo dirdireen.
Hal leemaho laba miya? Laba xabaan kuu soo diraa.
Ha, ii soo dir, ii soo dir inta live ii soo soo qabanaya.
Daahir waa kuu soo diray.
Waa hele, waa hele, waa hele, waa hele.
Maami Raxma uu qoran ayagoo fidyo duubayanay buuxaane.
Muxuu ku dila aabbuhu marka? Maxaad wax usoo qarqartay? Muu aabbaha ku dila gabadhu sudag u ahaa aabbaha?
Mayso dad waxaa ka horeysaba waaliduu u yahay walaalkiis gabeynaa dhalay hadduu garaaco.
Oo laxmiya walaalkiis laxmiya isku aabbihi isku hooyihiin.
Aabihiisa ka weynaa dhalay aabahey ilma adeero oo lisu siiyey waaye. Hadduu canaanto waalidu wey markii dhanka qabitaanka laga soo tago dhiiggeeduu leeyahay aabahey.
Soo ninkaan maaha?
Haa.
Okay.
Marka gabadhii oo aan idiin sheego.
Teleefonkiisa mashiday mise waa disan yahay?
Taleefonkiisu wuu dansan yahay had taleefonka anaga ma soo qaadanino.
Haa, taleefon ma haysta.
Had taleefon ma haysto, laamaha amniga ogeysay, kaba la'aan uu socdaa.
Kaba la'aan.
Kaba la'aan macaawiisuu wataa iyo funaano madow ah. Kirisbaariya xaggeeda oo naaga cararay. Ilmo waaye, haa, ilmo la siile waay.
Okay, haddaa lagu keenaa. Gabadha waxay weydiisaa ma aabbahay rabtaa inaanu celino mise inay guriga joogto rabtaa ninkaad la dhaqanto?
Adu sheeg, adu afka balyaha u sheeg inaan ku qasbayo loo maleynin. Way qoslaysaa badaayr si fiican.
Naagtaa ninkay rabtaa, marka naagtaa ninkeed rabtaa, aabaheed ma rabto. Haddaa aabbaha rabto sheeg.
Xitaa 15 jir may gaadhin, 12 jir may tahay qofka yari.
Tan wax yar waaye.
15 jir xitaa may gaadhin ilmahani.
Daahirow, ha degdegin awow, waxaan kaa daba geenayaa odaygu dilay
Iga daba
Miskiin yar iska qoslaysa 15.
maslaxana waad arkaysay markay canaanaysa.
Malahada dadka afka.
Maslaxoy.
Haa.
Maslaxoy, gabadha amaad xoog ku haysaan oo odayga aabbahana uu dila, adiguna aad lahayd markii runta sheeg oo ay gabadhu baqaysaa ay waxba sheegi karin.
Maya, maya, dilka ma aabahey ma dilin, dilka garaacis waa.
Hooyadeed ma nooshahay ayada?
Waa
Hooyadeed ma nooshahay?
Waxaa lagu canaanta anaa hadda kuu sheegaya.
Ilaa hadda way qoslaysaa habar yar, beerkiiba casaaday ilmihi yaraa.
Anaa kuu sheegaya.
Ma xishoonaysaa markii ugu horreysay.
Maanta ninkii dhibka sameeyey oo dahabkii xaday oo mootadii dhacay lasoo qabtay, uu iyadoo u jeedo uu heeday, uu baxsaday, xabadna lagu daba tuuri karin. Ayadoo way naxday, anaa shabaq ku jiro, ninka wuu baxsaday, way suuxday naagtan. Waataas way suuxday, way suuxday, way isku naxday, anaa shabaqa ku jira ee dhahday.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hooyadeed ma nooshahay gabadha? Hooyadeed ma nooshahay?
Way nooshahay hooyadeed, way noosha, way joogtaa.
Maxaa hooyadeed loogu raadin lahay oo aabaheed un mar walba ugu hooyadeed?
Way joogaan, maxaa qaldan? Anagaa anigina adeertee waa.
Markay suuxaysa xoog baa loo garaacay.
Hooyadeed Ha.
Maya, maya, waxay u suuxday Axmedaa mootadii ka booday, yacni ninkii wuu baxsaday, adaa lagu heeyaa waay, we sasay u naxday, way suuxday, we markay suuxaysa waxay dhahday
Oo ayada maxaa ka galay? Hadeerta lacagama siina ayada maya, dembi saqiir waa, ilmo saqiir wey.
Haa, waxay dhahday maslaxo Axmed soo qabo, Axmed soo qabo ee ku suuxday. Ee waxay istiri familka adiga gacanta kugu dhigan bis waay, wiilka waa baxsaday ee isdhahday. Ilmo waay, way naxday moo ee dad qalad sameeyey oo nin qalad sameeyey oo carar oo baxsaday.
Faataxada akhri, faataxada akhri, faataxada akhri, sida kale rabaa oy.
Faataxa daahiro, waxaa samaysaa gabadha hooyadeed ii soo dirdhe hal mar.
Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Hooyadeed, la hadal.
Gabadha ninkeeda way rabtaa, laakiin aabaheeda aa rabo gabadhan inuu reerkeeda ku qaato.
اللهم صل وسلم على
Shalay gabadha asaa dad siiya, labadii cunugna way is jeclaadeen, ma kala maarmaan. Gabadhii asagaa soo bax dhahaa, iyadana ninkeeda waa baxay dhehe, asina waa ku raaca uu leeyahay.
وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Qoyskaasi Allah barakeeyo, qoys caafimaad qaba oo barakaysa Allah ka dhigo.
Hadda familka hooyadeeyaa isku haysay, hadda labadooda in la kala fogeeyay noqonaysaa oo iyadana aabaheed loo diro, asagana dhaqan celin aan ku tuurno. Haa, iyadana waa kanaa qalbigeeda weedi.
Soomaaliya wadan fiican waa, ilmaha sirka hadii la isku daraa, maasha Allah, wadan fiican ka dhalano. Inta dhow lis cabdiyeysan lahaa, maasha Allah, ilmaha yar in la isku daro ajara ku jiro wallah.
Waxay rabtid sheeg haddaadan
Waayahay, haddaan ku keena intaa ila hadlayso anaa cunug keenaya laga rabaa.
Hay Axmed, haddaadan rabin, Axmed ma rabii dheh.
Arko sugan videoga.
Haa. Haddaadan rabin qof ma kuu khasbeyso. Axmed ma rabii, si sharaf leh aabbahay hala iigu diro dheh. Haa.
Waayahay, inta hoos joogto waxaan ka codsanayaa intaan kiiska yarka aan ka dhammaynayo In ciyaalka faataxada laygu akriyo, wiilasheeda iyo gabdhaha in faataxada laygu akriyo yaa idinka codsanaya.
Waa rabaa.
Faataxa guud, 12,000 oo qofaan nahay, ilmaha kan ugu yar kan ugu weyn faataxada ha laygu akriyo.
Ama ina lagaa furo haddaad rabto, ama inaa meeshta rabto aad isku raacdo, aad is dhaqtaan haddaad rabto, go-aankeeda adigaa leh. Hadal u sheeg.
Anaa la hadlaya, hal mar ikaada aan la hadlaaye. Waayo, faataxada ha laygu akriyo wiilashii gabdhahayga. Maanta ciyaalkayga faataxada igu akriya hal mar, 12,000 oo qofaan aan ka faa'iidaysto ee intaan programkaan sii guda gelin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa kulligiin aan ka codsaa, faataxada kulligiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Waa xilli maqribo weeye. Ilmaha baar Allah nooga dhigo, awlaad Soomaalida dhan baar Allah ka dhigo, awlaaddiis baar Allah nooga dhigo, irsaaqada waasac Allah nooga dhigo, imaamka taam Allah nooga dhigo.
Cimri dheer iyo caafimaad Allahna siiyo. Cibaado suba Allahna siiyo. Idimka Ilaahay sharta Allah naga qabto. Idimka Ilaahay shaydaanka Allah naga qabto. Idimka Ilaahay sixirka iyo jinka Allah naga qabto. Saaxiriinta Allah naga qabto, wax sixirka wada. Isha bini aadamka Allah naga qabto. Idimka Ilaahay owlaadda owlaada caafimaad qabta oo baari Allah nooga dhigo. Shuushka Allah ka saara ilmaha xanuunsan. Shuushka Allah ka saara ilmaha xanuunsan. Idimka Ilaahay ilmaha autismka qaba, ilmaha autismka qaba hadal ku dhigay, Ilaahay mataqaanaa caafimaad taama ha siiyo. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waayahay, Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waayahay, maxay tiri hooyada? Inay aabbay u laabtaan rabaa mise ninkii rabaa? Maxay dhahday?
Weydii bay qoslaa, laakiin caadi weydii, hadal dheh.
Intan baa joogaynaa annaga.
Inta maad joogaysiin?
Haa.
Anaa qooqan wey, naa qooqan wey. Afeer.
Hooyadaa iska xumayseen ku dheh.
Waa naag ninkeeda rabta wey, naag ninkeeda rabta wey.
Haa.
Way fiicanta. Ninkaaga rabtaa qeyr laa ku siiyo oo kugu duceyn.
Daahir, gabadha naag ma gaarin, gabadha naag ma gaarin.
Caadi waa.
Naag ma
Waa gabar yar. Waxaan ku weydiinaya, Maslaxa, waxaad ku tiraahdaa gabadha markii wiilka uu mootada ka booday, ma ayadii wiilka ma waxba isla xadeen markaas? Way isla socdeen miya? Way isla dhumanayeen?
Ayo, iyada way ka horeysay inuu waxaday 4 maalin ka hore baxday, meel u joogtay, waa israaceynaa lagu heshiiyey. Saas waa sheekada, ma fahantay?
Oo wayba la ogeyd bay inuu ninka wax soo xaday uu la dhumanaya.
Mootada markaan soo qabane oo booliisku uu soo qabtay, waa sii gudbineen maaho Kiris Baariya aa u soconeen saldhigga Kiris Baariya. Marka ninkan mootaduu ka haaday hal mar, marka askartana xabadda oo ku furi waayeen waar hore nin naf eriye baaba qaba weynabe, lugaheedaa dheeraa way isdabama mareen, waa ordi waay. Iyada way naxday, way suuxday. "Maslaxa ninka qabo, maslaxa qabo," ee dhahday, ee ku suuxday. Ee waxay is dhahday ninkii dhibkan geystina wuu baxsaday, adigi bisaa soo haray. Innagana iyada maxaa ku sameynaynaa? Wiilkeena ana dhaca anake oo wax qaladaadka sameeyey, iyada qalad ma lahan.
Abal na dhacaa das maanta gacanta ku haysta maxay ahaan lahayd?
Waa la sii baaba'sadaba.
Waa laga daadsaday, wax saaya mala.
Dhib male, anaa hadda idin keenaayo, waa idin fasaxayaa. Anaa iga taqaanaa mardhow, anaa idin keenaayo. Walaal Agshay, Salmo kiiskeedii ma keentay V8? Haa iyo maya?
V8 gacmaha ka taaga saaxiib, kiiska hore u wada.
Ninkaas Soomaali Maxamed ee intana daawanayso, wiilkaas waa aragteen TikTok Maamihii Raxmaa ugu qoran ay kusoo geli jireen. Meel
Anaa iga taqaana, hadda kuu keenaan ku yidhi. Waa la daba jooga.
Waa la keenayaa maslaxa.
Ka walwal haddaa ani ku dhaho.
Daahirow, hal mid kale aan su-aal kale aan weydiiyo. Maslaxay, gabadhu markuu wiilku baxsaday, gabadha amaad qacan u qaadeen oo disheen? Dee gabadha ay cabsanaysaa maslaxa.
Maya.
Waatanaa, weyd weyd, su-aasha waa taasa.
Abtii, soo fiiri hal mar, ma lagu dilay markii annaga ku helin oo ku ag joognay? 12,000 oo dad baa ku dhaawanaya. Ma rabtaa hadda in mataqaanaaye hadda abti Daahir Calis oo ku caawiyo oo asaga dadku ugu diro, aabbaha iyo hooyada ay dadkaaga in lagu diro? Ma rabtaa abti? Runta sheeg, hadal.
Anaga intan baan joogaynaa.
Micnaha hadday baxaysana ninkeeda inuu raacay rabtaa, fahan, ninkeeday rabtaa naagta.
Inta muusha
War gabadhan naag ma gaarin.
Waayahay Maslaxa, waa ku fasaxaynaa. Kiiska gabadha Salmaan gelaynaa.
Ha may Daahir, kiiska Salma.
Haddaan kuu keenaya, haddaan kuu keenaya, anaa wiilka haddaan kuu keenaya. Wiilka waa la soo helay, haddaan kuu keenaya.
Maqle.
Ay.
Niyow, kiiska Salma u tahay.
Daahirow, Hal mar jini baxara soo qabanaynaa inay hadashay rabtaa.
Haye, jini baxlaye. Waayahay, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo laba arrimood baan rabaa inaan idin ogeysiiyo. Haddii aad tahay.